His Excellency Doctor William Samoei Ruto, tunasema asante kina mama wa Wajir County wakiongozwa na the super women of Wajir County, anasema asante. Wapi makofi ya rais? Wapi makofi ya rais?
Maanta kulankan muxuu yahay? Dad waxaa jira iska fadhiya oon weli fahansaneen kulanka muxuu yahay. Walaalayaal, maanta anaa in yeeray. Waxaan ingugu yeeri inaan shaac ka qaadno lacag oo mar dhexdaasaan madaxweynaha ugu soo tuugsaday dumarkii reer Wajeer. Sidaa og tahaan, madaxweynaha mar dhexdaas Wajeer uu joogay, sooma? Markuu Wajeer u soo socday baan madaxweynaha u tagnay. Waxaan ku dhahay, "Madaxweyne, Wajeer baa u socotaaye, dadka wax baa siisay, reer Wajeer maxaa u ogashay gabdhihii inaad siisid? Maadaama oon dumar matalaya, gabdhihii markaan u tagna maxaan u sheegnaa inaad siinaysid?" Marka wuu fikiree kolleyta, isagana waa uu nin madaxweyne oo Kenya idaa la sugayse. Wuxuu noo ogolaaday markii dambe lacag 10 milyan inaan gabdhaha hooyodhinkii Wajeer aan siino. Marka sidaa u jeedaan gadaal, maanta meeshaan waxaan ku furaynaa lacag 10 milyan reer Wajeer inaan u qaybin doono. Waa xafiiskayga soo marays. Lacagtan lacagta women rep kama oho. Waa lacag aan madaxweynaha ka soo baryay oon gabdhaheennii ganacsanayeen aan u soo baryay. Marka midii taallaa ah, lacagtan yaa la siinayaa? Lacagtan markaan fadhiyaal badan aan yeelannay, waxaan isku afgarannay lacagtan inaan siino gabdhaha hooyodhinka Wajeer meel walboy joogaan oo danta yar. Aan ismaqalno. Gabdhaha hooyodhinka Wajeero oo hee oo danta yar. Gabdhahan waa kuwee marka? Waan isku dhex jirnaa, somo? Gabdhahan ani sidaan u arka waa gabdhaha hooyadii markii aan suuqa dhex marna saddexda xaboo qaraha banaanka la fadhida. Waa hooyadii sambuuse subaxdii inay soo qaadday iyo mandaasi caag yar ku wado meesha la fadhida. Tii saddexda xabo oo nyaanyada banaanka la fadhiday. Dad waxaa jira gudaha ku jiraan oo gaari usoo degayaan, soo ma? Ii dad ka soo qaadanayaan oo banaanka ku gadanayaan. Aniga mas-uuliyiin oo ay darsanteen haddaan ahay, waxaan u sheegay madaxweynaha ii ministrigu ii diray lacagtan inaan siino gabdhaheenni danta yaraay. Kuwii hataa haddaawta waxaa la dhahay gabdho qaad gadana oo hal marduuf oo qaad kor fadhiyaa jiraan. Ayaga hataa way galayaan. Inkastooba qaadka qayladiisa iska badanta, haddaan inta ka hadla hadhow ligu kici doono. Ya. Laakiin waan aqoonsanahay, waa hooyo marduuf qaad kor fadhida oon wax kala haysanin. Marka walaalayaal, horta lacagtan dadkaas baa iska leh. Reer Wajeer, horta cadaalad Ilaaha keena, cadaalad Ilaaha keena. Laakiin aniga lacagtan aan iin soo qaadi, ma lacagta, maca lacagta kaloon mas-uul ka ahay, waxaan isku dayaa si cadaaladnimo inaan ku bixiyo. Maxaan indhahay? Si cadaaladnimo inaan ku bixiyo, laakiin cadaaladda Ilaaha keeni kara. But aniga intii karaankayga oo Faadumo Jeexown u malaynaya Sidaan u malaynaya inaan cadaalad ahay aan ku bixiyaa. Marka walaalayaal, maanta lacagtan inta lagu qaybinaa dad baa diif ka heli doona, diif joogaan, roob xun baa da'ay oon imaadin, lacagtooda way heli doonaan. Dad baa Danaba laga soo qoray sidii camal, ayagoo Danaba joogaan lacagtooda way heli doonaan. Korondiila, raalli noqdo, Korondiila ayagana way heli doonaan. Dad baa laga soo qoray Burdheer, Dajabula wayba imaadeen. Ceeldhaas kora dad baa ka imaadi doona, Wajir South sida camal, Wajeer East, Qorof Xeraar, meel walba. Marka horta lacagta markii la sheegayo way badan tahay, laakiin markii la dhaha shakhsi shakhsi lacagta aad bay u yar tahay. Maanta waxaan reer Wajeer u sheegayaa 750 qof lacagtan inay gaari doonto. 750 qof. Aniga wax dheeraad inaan ku daro ma ogi, Ilaahay igama dhiga tii fasahado lacagtiina dhex gashay. Marka walaalayaal, 750 qof oo hooyo oo aad u liidan bay lacagtan gaaraysaa. Midda kaloon inga raba, lacagta sidii noo deeqa doontaan u kala qaybsanaynaa. Soo saas ma? Soo ma ogolin wixii noo deeqda inaan u kala qaybsano? Marka khayr Allah i siiyo. Marka horta middaas baan u imaadna maanta. Marka idinkana aad baa u mahadsantihiin. Soo ma? Lacagtan waxaan rabaa gabdhihii la siiyey waan in baryayaa. Ku deji ka ha gelina. Wixiis heshaan kala qaybiyo. Ya? Kala qaybiyo. Ganacsigiis haysato wax yar u ogolaaw, wax yarna guriga geli. Soo saas ma? Sanad kale markaan isku soo noqonno oon ana hataa madaxweynaha u tagoon dhihi kara gabdhihii Wajeer lacagta way ku shaqeeyeen, lacag 100 milyan aan kaa rabaa oon gabdhihii keena. Lacag 100 milyan aan kaa rabaa. Markan dhaasaga hataa wax il haysa maxaa la dheh? Oos arka. Yaa u diidaya marka inuu lacag 100 milyan gabdhaha reer Wajeeras u dhaaf? Horta maanta madaxweynaha waa inaan waa mahadsanta dhahna, soo ma? Si aan beri
Faadumo, waa mahadsan tahay. Maanta waxaanoo bilcaan oo meesha iskugu yimaaday. Aniga waxaan ka imaaday Wajir South, qaas ahaan Buulahodan. Waxaan leeyahay Faadumo waa mahadsan tahay. Waxaan u malaynaa women rep soo noqoto oo soo noqoto oo soo noqoto ayadaan ka aragnay. Maasha Allah, inkastoo ay gabar yar tahay, aad iyo aaday wallaahi Wajeer usoo noqnoqotay. Been haddaan sheegaynin, qabiilna aan fiirinaynin, runtii haddaan ka hadla, maalin horena guri bay bixinaysa waan u jeeday. Haddana dadkaa isu imaaday mashruuc bay rabtaa inay ku kaalmayso. Horta Faadumoy waa mahadsan tahay. Sidaad ku socoto ku soco, qabiil ha fiirinin. Wajeeraad ka imaaday, Wajir County bilcaanta aday ku fiirinhayaan. Bilcaan agoomaa iska jirta. Hadda maalin hore waxaan arkay meeshaas Suuq Mujinga gabdhaha ku gataan caanaha ayaan mid kaloorada jeegi weynaay ayadoo caano ku shubtaa. Waxaan ku dhahay, ana hataa waan farxay. Waxaan ku dhahay jeegaan noo soo celiyo, jeegtii aan rabnaa. Waxay ku tiri Faadumaana siisay, women reptaana siisay, macal waxay tiri dalaayadan aan roobka iskaga celinayna ayadaana siisay, lacag 20 20,000 ahna wayna siisay. Gabadha iyadoo ii sheegaysay in adeerteedna may ahayn, laakiin Wajeer gabar ka imaaday lay ahayd. Kaligeedna maaha, kulli waxay dhaheen waxaanoo jeeg ayadaa noo qaybisay. Faadumoy waa mahadsan tahay, sidaas ku soco, garabkaada Allaha gala.
Ilkaha iyo gacmaha iskugu geyna. Hadday dhici waysa, waa maalin walba shallaayaan joognaa. Raggiin dooranay waa la waaye, waa arki weyne, dumar waa arki waaye, dhalinyar waa arki wayse, afar qabqablaa cunto. Laakiin Faadimo Jeexow, khayr Allah ku siiya, Allah ku karaamadeeya, wixii shar Allah kaa qabta, khayr Allah ku siiya. Maanta waxaanoo haween ah oo meeshaan fadhiya adigay kuu heellan yihiin, adaana la imaaday, waa kuugu mahadcelinaynaa. Khayr Allah ku siiya. Nimankan madaxda oon soo dooranay, lix lix kursi aan soo dooran, waxaan hayna maanta ayada kaleex waa. Mar kasta wax bay bixisaa, waa geli weynay, waa arki weynay, waana dhibeen. Markay kuraa rabaan, naag qaad laguma gata, qashanna laguma gata, hiile ii wanaag ay la imaadaa. Laakiin hadhowtay markaas kursiga soo gala lama arkaayo nin, naagaan arkaynaa.
Gabadhan intaa soo joora Wajeer intaa imaaday, nimaas Alla u qoro iyo nimaas u qorinba wax waa heleen. Wixii dambena nasiibkooda ay qabaan. Kuwa shaksi loo qoray, kuwa gurub loo qoray. Maanta Nairobi joogid oo bixina, waxaan fiirinay 60 gurub inay bixinayso. Kuwa kaloo ka daranna waa soo wadaa, kuwa kalena way sugayiin. Kuwii shaksigana waa un ayagana idaa warkoodana siin doonto. Way ku mahadsan tahay, khayr Allah ku siiya.
Maama Faadumo waxay qabatay wax ilhaaya ilaalinta dhanaan le. Waxay qabatay waa loo jeedaa, in lasii hadlana maba ahaba. 15 sano ayaan dad dhisayne oo bilcaanaan dhisayne. Qof ii yeeray ama ii qiimeeyey ama la dhahay noo imow oo qabiil walba leh ma jirto. Faadumo qabiilna ma taqaan, aqoonna uma laha. Soomaali dhanna hal faray u yihiin. Ma maqlaysaa? Maxaan leehayay 110 iyo meeshan Wajeer haddii la reebo, Wajeer haddii la township, waxaa ka nool cido yar oo qabiilo yar oo toona tareebe oo dadna aqoon u lahayn. Maxaa leeyahay, xaqooda waa loo diidi jiray, lamana siin jirin. Waxna aqoonsaday oo na soo qiimeeyey ama na aqoonsaday Faadimo Cabdijeexoo bisay ahayd. Ma maqlaysaa? Marka waxaan lahay wax il haysa ilaalintanan inaan lasii hadla lamaha. Faadumo way mahadsan tahay, waan u mahad celinaynaa. Haddana diyaar baan u nahay hiil iyo hool inaan garab siino hadduu Ilaahay maya dhihin. Waxay qabatana waa loo jeeda. Wax yani lasii dhahaya waxa maxay qabatay iyo maxay suubisay ma aha. Marka waxaan leenahay Faadumo abaayo soo dhawow, waa mahadsan tahay, waana mahadsan tahay. Intan kasii daran sii siyaadsanna noo qabo insha Allah.
Waxaan salaamayaa Soomaali weyn, dumarka Wajir County oo isu imaaday, rag iyo dumar. Maama Faaduma iyo wafdigeeda waan salaamayaa. Salaan kadib, aniga waxaan ka imaaday meel la dhaha Wajeer South, Dadajabula. Faaduma, waan ku salaamayaa, si aadan kuu soo dhaweynaya walaal macaan. Gabdhaha Wajir County way ku soo dhaweynayaan, zaaid ay kuu soo dhaweynayaan insha Allah bililaahi kariim. Soo dhawow, soo dhawow. Sidaad noo soo xasuusatay ee qiimaha leh eed gabdhaha Wajir County iskugu yeertay, waan kaa guddoonnay, waana ku qaabili doonaa insha Allah. Dardaarankeenana intaan iyo in ka badan ayuu noqoni doonaa insha Allah bililaahi kariim.
Nashukuru hata mwenye ametualika hapa, Mheshimiwa Fatuma Jehow, tunakushukuru sana na tunaomba kumbuka wamama. Sisi wamama tunakutamani sana, na kuna siku ingine tulikuambia ukipata kiti usisahau sisi wamama. Wamama hukumbuka na nani? Mama mwenzao. Sasa
Insha Allah. Waa maalintii ugu horeysay oo dumarka la kulmiyo waa maanta. ICT ma u malaynaynin ani in la iskugu imaanayo Women Rep-ta noogu yeeri doonto, laakiin waa maasha Allah maalintii noogu horeysay Women Rep aynu iskugu kan yeertay maamooyinka. Maasha Allah, maami, horta aadaas u mahadsan tahay. Marka hore ma arkin Soomaali Maxamed, Soomaaliya Soomaali caawin jirtay sooma, laakiin motorbike cabiid la siina, gaari waa gaari cabiid la siina ma arkin annaga weli. Xaqooda ay leeyihiin waa heleen. Fahamjeexow, soo dhawow, gaabananimaas mudan tahay. Ragga waa dhuuntaan sooma? Hooyo haddaan nahay, hooyo haddaan nahay, ragga way dhuuntaan runtii, laakiin gabadhan waa gabadhi kaligeed soo muuqato. Ragga nagama kuru badna runtii. Annaga hooyo haddaan nahay, gaabananimaa usoo istaagi kartaa. Axmed Cabdullaahi walaalkay waa gabanagayga. Maya, hooyo iskuma kaan yeer, laakiin waxaa iskugu yeeraa dadka jeebka wax ku haysta, laakiin hooyo duruufaysan, maasha Allah, hooyada nala dareento waa tanaa. Fahamjeexow, soo dhawow.
Ku mahadsan tahay gabadhayna oo maxay ahayd intaana haween meesha iskugu keentay, oo maxay aheeday haweenkii oo garab u baahan oo gacan qabasho u baahan, haween oo shaqo dhanba haween oy saaran tahay. Way ku mahadsan tahay, way mahadsan tahay walaashayna. Maxay ahayd shaqo fiican ay qabatay. Mashruucan dad badanaa sugaaya waqti badan, haweenkoo dhan dhagahay kor u haayeen, oo hadda maanta Ilaahay oo meesha noogu keenay. Insha Allah way mahadsan tahay, garabkaadaan taagannahay insha Allahu, waan ku garab taaganna walaal, waa ku mahadsantay insha.
Ani markii labaad oon Fatuma Jeexow aan la imaaday waaye meeshan oo maamo la siinayo dhaqaale matamse ma aha. Maalintii horeysa ay soo gasho oo 100,000 ay insiinaysa, sidan aan u taagnay. Hadda oo maanta dhaqaale ay keentana, sidan aan u taaganahay. Ana reer Wajeer waay, laakiin waxaan mathalahayaa Wajir South. Wajir South markaan ku leeyahay, the development oo ay keentay, wixii oo ay keentay oo dadaal ah, Dadajabula, Diif oo dhan, nin maanta ka dhaaran kara ma jirto. Aniga naftinkayda maanta hore ay soo gashay, afar guri waan u qaaday oo Ogaadeen oo ka imaada Diif, Oo Dhajabula ka imaada, oo Lehelay ka imaada, oo meel walba ka imaada, wayna ku mahadsan tahay. Maama Dhaqanee waxay dhahdeen, waxaan rabnaa Fatima Jeexow inay noo soo tuugsato ay dowladda noo aad. Dhaqaalahan maanta la insiinahaayo baanaaga fiiriya, Ruto ay ka soo qaada lacagta intaasoo milyan maanta inta ku baxaysa waa in soo tuugsatay. Soo tuugsatay soomaa dhihin, waa in soo tuugsatay, dambiilay in qaadatay, magan Allah ay in soo dhahday haweenka Wajeer. Soo maaha? Deeqda Ilaahayaa bixiyaa, baahida Ilaahayaa bixini kara. Mii fahanteen? Marka wixii iyada in siisa mar hore xaya bursary ay bixini jirtay, Wajagaasaa lagu bixi bursary, water tankaa la bixiye, jikooyinka maama ay qaataan waa aragnay, sharqaamo way bixisa, soo maan arkin? Heemada dhalinyaro heemada ay siisa waan arkani oo ku shaqaysanahayaan. Maalin hore boda boda 16 ay siisa. Aniga naftinkayda intaas hadda lisheeya ka hor maan arkin. Waa fahanteen, soo maaha? Way ku mahadsan tahay. Haddana dhaqaalahan maanta la keenay waxaan malaynaya 100-kii kun maalin hore haddana 100-ka. Kuna madada zetu ambayo tunaishi na hao hapa Wajir, it's like you are feeling at home. Si mko nyumbani? Fatuma akipata kitu na hata wewe Njeri umepata, si ndio? And we really appreciate that.
Meeshaan waxaa iskugu kaan keenay, weli waxaan u malaynaa wax naagoo meeshaan saa iskugu imaada ma arkin aan u malaynaa. Ma tahay mise maaha? Meeshaan waxaa saan iskugu keenay gabar laa Fatuma Jeexow, khayr Allah siiyo. Waa woman rep sharaf leh, woman rep noocaana weligayn ma arkin. Sida lilaahi daanu hadalna. Faadimo Jeexow, soo dhawaaw. Taladayna annaga hadda waxaan dhihi lahayn inaad noo istaagto governor 2027. Waxaan u baahneenba inaad noo istaagto governor, waayo meeshaan waxa dadka kuraha siiyo waa bilcaan. Waxa meeshaan dadka kuraha siiyo ood aragta waa bilcaan. Faadimo Jeexow, woman rep 2027 inaad noo istaagto oo iska baxda aanba rabileen. Woman repta inaad iska baxdo ood governor noo istaagtaan rabileen. Soo dhawaaw, Faadimo Jeexow. Mideeda kale, waxaan u malaynaa lixda constituency Wajeer Faadimo Jeexow nimay gacanteeda ay gaarin ma jirto. Sida lilaahi haddaanu hadalna, ummadda ayadoodba roob aas dad deeqsiin kara oo Ilaahay dad deeqsiin kara, laakiin Faadimo Jeexow gacanteeda waxaan u malaynaa lixda constituency meel ay gaarin ma jirto. Faadimo Jeexow, waa ku mahadsantay. Hadda maalin dhawaata markaad bikibiki la bixinay, anaa taa waa yar xanaaq. Waxay keentay Faadimo Jeexow wiilkoo yaroo shaqalaanaa jiro oo walaalkaa oo naaq qabe oo waxba haysanine bikibiki kuu sii seeday. Markaan tagoon meesha fiirina, waxaan arkay inaad lixda constituency aas qabiil u fiirin oo bixis. Waa ku farxay, waxba kuuma qaba. Gabadhaanay, soo dhawaaw. Gabadhan waxaan u malaynaa intay noo qabatay Faadimo Jeexow cid noo qabatay ma laha.
Waxaan dhahaa horta maanta aadaan u faraxsanahay, zaid aan u farxay maanta wallahi, because women rep waxaan u malaynaa Faaduma ku saddex soo maaha? Wallaahi billahi, weligay maarkii bilcaan intaan dhan oo liisu keenay intii soo dooraniba, gabdhihii ahaataa women rep, nimankii ahaataa, nimankana soo ma soo dooranin. Intii lasoo doortay weligay maarkii bilcaan intaan oo liisu keeno oo maaragtay oo liisu keeno oo lala hadlay. Maanta ay igu horeysaa. Mheshimiwa Fatuma, horta waa ku mahadsan tahay. Ani waxaan weydi meeqaa bilcaamooda marka aad loo qoondeeyo waxaan yar meeqaan dhahay, waa weydi, waa 750 ay tiri, 750. Intaas maa wax yara? War kurama Faadum Jeexow kelixa loo ridi? Intii kula u ridne weligiin saan ma isu kee keento oo 500-500 lahaate ma lidiin sii? Marka ani waxaan idin dhahaa, bilcaamo horta dhegeysta. Ani shayga waan idin sheega, bilcaan horta qabiil ma laha, bilcaan qabiil ma laha. Saas waa inaad ogaantiin. Qabiil waxaa nagu isticmaalaa raggii, raggii aa nagu isticmaal markii kuraa la gaar. Haa, kan raaydaa waay, kan hebelkaad waay, kan naanigaad waay aa la dhaha, waana kala totoosina. Ma maqlaysin? Marka raggii aan soo dhisnay, walaalkaaba ha noqto, in adeerka ha noqto, raaydaad ha noqto, markii kuraa la soo gala yaa ku aqaanaa? Waa runtaan iska sheegno, runta Ilaahay ilaa runtaas jecel, runtaan iska sheegno. Hadda ma walaashay waxaa igu tiri hadda ka hor, Mushaarkeed ma qaadat gabadhan. Waa arrin igu horreysa oo nin madax eh oo siyaase oo mushaarkiisaba dad maskiimaa siina. Waxaa igu tiri 70 maama, 70 maama aa mushaarkeed qaadata. Gabadha mushaar ma qaadato, ninkeedaa ciddeedu masruuf yahay. Maasha Allah, soo ma? Taasoo kale weligiin ma maqasheen oo ma aragteen? Maamayaalka kolley sadaqadeed waa hebel hebel malidiin dhahay, laakiin mushaarkeed saasay sadaqa u baxsatay. Marka annaga waxaan ku xumaanay markii siyaasad dambe la gaara, tu cusubaa loo orda, qof cusubaa loo orda. Qoftaan hadda ay wax noo tari haysaa. Faaduma beryaha soonkii meeqaa gooraa imaad? Mar kasta Wajeer bil markii bishiiba maalin dhaweedu sooma joogin. Mar kasta waay markii imaatana waxun bay keentaa, ha yaraata ha badnaanta. Ninkii wax yar kula xasuusta aa wax weynna kula xasuusta. Women rep county dhammaana governor oo kale waay. Governor waxaa u soo dhacaa 12 billion, million ma aya, billion aa la dhahaa. Iyadana waa governor oo kale, laakiin maadaama ay bilcaanta, bilcaan gacan bidax unbaa lagu hayaa kuwii madaxdata, waxa la siinaa waa shilimaad yar, xafiiskood lacag ma qabo. Wixii suganaana Wajir County dhammaana bal yaa igsiini ay gaarsiini. Kuwii billion haastana weligiin masaama isku keenkeeneen. MP-yaasha wixii lasoo doorto dhammaale, MCA ka bilaab, MCA intaasoo contractaa la siiya. Walaalayaalow, gabdhow, qabiil qabiil aan iska dhaafna. Waxaan ku dhammaana waa qabiilkaas aan iska dhaafna. Bilcaan qabiil ma laha. Haddii gabar soo istaagta, gabadha haddaa hadda wax noo tarta, xafiisyaha waa noo baratee, Ruto ay lacag nooga soo qaadee. Haddana Faadimo Jeexo waa geesi. Markii MCA Deela la waynay, arrintii MCA Deela say u hadashay ma aragteen? Nin iyadoo kale ku hadla ma aragteen? U hadlay madaxweyne hortiisa ay ku dhahayd, soo ma arkin? Oo raggii cabsana, kuwii madaxdii madaxa keetii hoostiisa, miiska hoostiisa madaxa gashteen. Gabadha say ku hadashe, Ilaahay aa soo dee, qaylideeda wiilkaas lagu soo deey. Marka taas oo kaleeta waxaa waaye lama helay. Gabadhan hadda ay gacanteen ku jirtaa, xafiisaha ay noo baratay. Insha Allah dislaha yiraahd tripkan dambe aan soo celinna. Walaalayaal, waa badantiine, intiinan haddaad hor socotiin waa soo celini kartiina, soo celiya.